Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharadeenii xasaasiga ahaa ee caafimaadka ee daboolka aynu kaga qaadi jirnay arrimaha halista iyo khatarta badan ee bulshadeenna qaar ka midii ay sameeyaan ee dhibaatooyinka caafimaad ay ka dhashaan, iyo waxyaabaha inta badan dadku ay ka xishoodaan, laakiin muhimkaa in la ogaado si markaa bulshadu taxadar ku filan ay uga sameeyaan arrintaas. Waxaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadan doonaa arrin ay haweenka qaar sameeyaan oo ficilka foosha xun ee sigaysiga, haweenkaasoo xubinkooda taranka geliya shaygaasoo ah inta badan qajaarka ama muuska, kadibna uu ku jabo, qaabka ay iskaga soo saaraan oo isagana dhibaato kale ay ka dhalato. Bal qaabkaas ay haweenkaasu iskaga soo saaraan iyo dhibaatada ka dhalataynu insha Allah eegaynaa, iyo qaabkaas ma yahay qaab saxan oo caafimaadku marka la eegayo iyada dhibaato u geysanaya ma yahay, mise waa dhibaatada ay xallinayso mid ka daran buu geysan karaa. Arrintaa waxaa la yidhaahdaa smash. Smash waxa weeyaan haweenaydii oo wixii ku jabay soo burburisa oo xubinka taranka ku soo burburisa. Tusaale ahaan, haddii uu muus yahay oo uu ku jabay, inay ka xishooto inay dhakhtar u tagto oo dhakhtar ay booqato oo ay tidhaahdo waan ceeboobayaa, oo ceebtaasay ka baqaysaa, iyadoo waxay samaynaysaaba ay tahay wax nafteedii ceeb ku ah oo caafimaadkeedii ceeb ku ah oo dhaqanka dhinac kasta ceebka ayaa haddana caafimaadka ay ka xishoonaysaa. Kadib waxay samaynaysaa inay burburiso muuskii oo kale, inay burburiso xubinka taranka gudihiisa ay ku burburiso, kadibna qaybo qaybo yar ay ka soo saartay, ka soo qabato. Haddaba taa waxaa ka sii khatar badan sidoo kale qajaarka haddii uu ku jabo inay ku burburiso, inkasta oo qajaarku qaabka uu ugu jabo uu yahay mid markaas ka dhib badan muuska, oo labada inuu muusku ku jabo ayaa aada u fudud, se laakiin waxaa dhacda inuu mararka qaar uu ku siibto ama uu ku tago isagoo aan ku jabin. Qaabkaas ayaa inta badan dhakhaatiirtu ay arkaan ama kiisaska la helo qaabkaasaa ka mid a, yacnihii inuu ku tagay oo uu hore ugu cararo ama uu ku siibto. Kadibna haweenaydii sidii si la mida iyadoo ka baqanaysa inay dhakhtarkii tagto oo laga soo saaro oo laga soo qabto, inay ku dhex burburiso xubinka taranka, kadibna qaybo qaybo yaryar ay ka soo saarto. Haddaba xaaladda sidaasa marka caafimaadku uu eegayo waa xaalad aada u khatar badan oo aada u halis badan, sababtoo ah shayga ay ku burburinaysaa waa shay culus oo ay markaa ku yaryaraynayso si ay qaybo qaybo uga soo saarto. Waxaa markaa dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inuu ka dhasho possibility ay afar ku tilmaamaan inay ka dhalan karto. Waxaa ka mid a in xubinka taranka shayga ay ku burburinaysaa uu damage gareeyo. Waxaan ku jabay haddii uu qajaar yahay ama muus hadduu yahayna inuu damage iyo dhaawac u geysto oo uu dhibaateeyo. Sidoo kale waxaa dhici karta waxaasi inay ku kala hadhaan oo xubinkii taranka ay ku hadhaan. Sidoo kale xubinka taranka gudihiisu waa meel jilicsan, waa deegaan ama waa environmental Ilaahay ugu talagalay inaan wax adag iyo wax qallafsani aanay gaadhin. Se laakiin haddii ay taasi dhacdo, inay jeexmaan oo jeexdini dhacdo ayaa dhacda, ayaa la arkaa. Taasina ha dhowto caabuq iyo infection ay ku timaado oo sidaa haweenaydii ay caabuq ku qaato oo sidaa xubinkii taranku ku dhibaatoobo. Markaa siigadii ay ku dhacday iyo khatartii ay ku dhacday, khatar kaloo caafimaad iyo dhibaato kaloo caafimaad ayaa imanaysa oo isku geysanaysaa. Sida ugu habboon waa procedureka dhakhtarku uu marayo iyo qalabka sterileka ah ee uu isticmaalayo oo dhammaantood ah kuwo nadiifa oo iyaga qudhoodu jeermiska laga sterile gareeyey oo sterilization lagu sameeyey, sababtoo ah waxaan ay ku burburinaysaa wax sterilized ma aha. In la burburiyana waa qalad, in xubinka taranka waxaan Ilaahay ugu talagelin oo xubinkaa tarankee ninka waxaan ahayn in gudaha uu galo na waa qalad, marka laga yimaado xaalad caafimaad oo markaa dhakhtarku uu ka daweynayo maahaane.
Arrintaas inay haweenku ay ka taxadaraan ayaynu uga degaynaa. Intaasna kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.